Fiiro gaar ah: filinkani ma khuseeyo kumana socdo cid gaar ah ama waddan gooniya. Wuxuu fariin u yahay, toosin iyo waxsheegna u yahay qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadla, madax iyo mijabax.
Wararka degdega ee haatana soo gaadhaya ayaa waxaa ka soo baxaya xarunta dambibaadhista ee magaalada, kaasoo sheegay in ciidamada qaar ay baadhayaan kiiska ay ku sheegeen in meyd la dilay.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: meydkan la sheegay in la dilay, yaa dilay? Maxaa lagu dilay? Se meyd ma la dili karaa?
Haddaba kiiska meydkan la dilay oo ilaa haatan wax warbixina aan laga haynin, waxaanu isla socodsiin doonaa saacadaha soo socda kolba wixii kusoo kordhay, insha Allah.
Haddaba meydka la dilay ay dadweynuhu fasireen siyaabo kala duwan. Haddaba adiga daawada, maxay kula tahay in looga jeedo meydka la dilay? Wixii fikirkaaga noogu reeb page-kana ku leenahay Facebook.
Meydka la dilay oo ilaa hadda loogeen waxyaabaha looga jeedo, taasi dadweynuhu macnaysteen waxyaaba fara badan. Waana ururin doonaa xogta dadweynaha.
Waxa kaliya idiin sheegaynaa waxa weeyaan meydka qoladii meydka dhabarka ka jabisay. Marka hadda inta kaliya idiin sheegay kaliya wadaagi karnaa waa intaa. Wixii kiiska kasoo kordha xagga dambe kala socodsiin doonaa, insha Allah. No answer, no answer, ma jirto jawaab, ma jirto jawaab. Wax dambe ka hadlaynaa ma jirto.
Ninkan askariga ah, si aad qisadiisa u fahantaan aan dib idin yar celiyo. Ciidanka markuu soo gelayay isaga iyo saaxiibkii Cabdiqani, waxaa qaybta tababarka fadhiyey taliye cajiib ah oo magaciisa la yidhaahdo Taliye. Xataa markuu keligiis ka fadhiyo wuxuu dhahdaa sidan.
Kula maanta, kula kula maanta.
Taliya.
Waryaa, magaceen waryaa?
Taliya Siciid. Taliya Idriis.
Yaa yidhi waryaa? Nadal iyo nadal yaa yidhi?
Taliya, cidna kuma odhan. Taliya, war maxaad ugu tiri taliyaha? Maxaa taliyaha hadduu Ilaahay san ka dhigay minaa ka dhignay? Muu gulay taliyo? Ilaahay baa ka dhigay. Tababaradu ka qaadiya culayska. Haddaad laba kelmood oo muhiim haysa taliyaha ku dhaadi kan laga daa. Taliya, taliya.
Waryaa Idris, haddaad jiidda joogto 10 nin kugu soo baxaan, qorigaagana 10 xabadood ku jiraan, maxaad samayn leedahay waryaa?
Taliya, midda xabadda ku dhufanaya tobankooda waa simbal, taliya.
Waryaa, haa, 20 cadow hadday ku yimaadaan, laba miino seetana, maxaad yeeli leedahay waryaa?
Taliya, tobanna miinaan waa tobanna miino taasaa labada wala kacaysa.
Markan waa laba diyaaradood iyo laba taangi, qorigaagana laba xabadood baa ku jira, maxaad yeeli leedahay waryaa?
Allah, taliya, waxay dawladdan aan aniga mooye cid kale lahayn. Taliya, shiidan miyaan cid kale joogin? Taliya, waxa intaasaa kusoo ma keliya xuduudda jooga. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waryaa Idris, buuqa jooji. Waryaa Siciida, maxaa soo gashay ciidanka adugu?
Taliya, carruurhay dilay, ayaan ka soo galay ciidanka.
Waan gartay, anaad ila joogaysaa, balka ku soo dhacaan fadaraha fadaruhu dhalaya.
Taliye.
Digtoono waryaa, magaca?
Taliye Cabdiqani.
Waryaa, maxaad ka soo dantay ciidanka?
Inaan taliye dalkayga iyo dadkaygaba jaqo.
Magaca tirisa biniaadam iyo beritoole xerada laga helo, insha Allah, hadduu la dhaa tababarka.
Kabacdi wuxuu magac ku sii yeeshay dagaal waddanka uu kala qayb galay, kaasi oo guuli kusoo raacday.
Taliya, taliya, dagaalka ku saarnaaya haddaan dhintana carruurta ilaali. Anoo taliya u sheegada carruurta.
Intaa kadib wuxuu baadhay oo uu ku guulaystay kiisas badan.
Wali Cabdiqani, maxay ku dishay gabadhu ninka?
Niyow, daaraduu qoyan buu dee dhex maray ninku.
Ma daaradday masaxday buu dhex maray?
Yaa haa.
Waxbaa u dhiman, muxuu dhex marayaa?
Wax dhoongaawa.
Halow taliya.
Haa waryaa, maxaad wadaa?
Aa taliya, kiis dilaa nala soo sheego, waa nagan joogno oo gabadh baa ninkeedii dishay oo daaraduu dhex maray, daaradda qoyan buu dhex maray intay masaxday.
Dee maxaad qabanaysaan? Gabadha ma xidheen?
May taliya, maanaa qabanay, waxaan sugaynaa daaraddu intay qalalsaan sugaynaa, markaasaan soo qabanana mudan lama dhex mari karayo, halis.
Haa, iska suga, iska suga, wuxuu dumare laguma degdegee intay daaraddu qalalayso.
Ayo taliya.
Kabacdi wuxuu bilaabay inuu magaalka geliyo kiis uu arrin qarsoodiya ku sarbeebayo, kaasi oo bulshada dhexdeeda hadalhayn aad weyn ka dhalisay.
Waxa kaliya idiin sheegaynaa waxa weeyaan meydka qoladii meydka dhabarka ka jabisay. Marka hadda inta kaliya idiin sheegay kaliya wadaagi karnaa waa intaa. Wixii kiiska kasoo kordha xagga dambe kala socodsiin doonaa, insha Allah. No.
No answer, no answer. Ma jirto jawaab, ma jirto jawaab. Wax dambe oo ka hadlaynaa ma jirto.
Waan Xaaji Guuleed, bal waran.
Xaaji fiican, saan hees karan waaye.
Waa maxaa ku helay koodhkiina saaka qalinkaan soo xidhatay?
War meyd baa la dilaa la yidhi oo saan hees karan waaye soo cararan.
War meydna lama dilin, yaa yidhi meyd baa la dilay? 70 sanaynu joognaa, maxaa meyd la dilay? Maxaasan maqalay dowladda ayaan been laga samaysanaysa Soomaaliya.
Dhegeysta, sidee meydka loo dilay? Waa la dilay, aniga weydiiyey adeer.
See loo dilay meyd?
Xaaji Cabdow, adigu habeen iyo maalin dowladdan baad taageersan tahay, adiguna arrin iyo adduuntoonna ma haysid. Meyd la dilay baad la yaaban tihiin. Waddanka waxa maalin walba ka dhaca ee ka daran meydka la dilan la rumaysan karayn miyaydaan ogay?
Maxaa dhacay?
Annaga idin tusiin mariya horyaade.
Naga bax xafiiska, bax.
Xaaji Cabdi, amuuraha dowladda ka dhex bax, xadhi ka boqo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, soo xafiiska codbixinta ma adeer?
Haa, waa xafiiska codbixinta.
Iyaag islaantayda adaysa eeg adeer.
Magaceeda islaantaada?
Milga Xaaji Cabdi Facaara.
Haa adeer, saaka Milgo iyadaa ugu cadaysay, laakiin adeer maxaad u diidaysaa? Ma isku dhacsantihiin? Maad islaysaa?
Maya, ismaanaan layna, Allah yarxame Milgo 15 sano ka hor bay dhimatay oo 4tii sano ugu dambeysana oo iyadaa ugu hor codaynaysa oo iga hortegaysa. Ma qanacdeen Xaaji Cabdow?
Qas iyo qalalaas.
Soo kumaydaan qancin meydka la dilay horyaadhe?
Waan ku qanacay.
Ma sha Allah calaykum. Idhegaysta hore, weliba mid kalaan idinku daraya. Halkaa maxaad ku arkaysaan dhulkaa bannaan hore?
Annagu 10 horoo dhagax baan soo, haddaan dawladda ka soconno, 10 horoo dhagax baan soo dhagax dhignay. Wax ka soconaya iyo wax ka shaqaynaya toona midna maanu arag. Kanna waan iska dhagax dhignay uun. Bilaahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waana wasiirkii, Wasiir Cabdi. Maanta mashruucan aan dhagax dhigana waxaa loogu talagalay dadka danyarta ama dadka agoomaha. Mashruucanna waxa gacanta ku hayo hirgeliyo waa Sheekh Cabdi Quduus. Marka isaga laba kalmadood naga oran doona mashruucan, isagana markaan ku wareejin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى هذا المشروع كلفنا 5 ملايين دولار، وهذا ليس أول مشروع لكم، إن شاء الله هناك مشاريع أخرى وهي أكبر وأعظم، يعني حوالي 40 مليون إن شاء الله. وين التصفيق؟ وين التصفيق يا أولاد الكلاب؟
صعب يا شيخ عبد.
يعني markay idinku dhagax dhigatay ma iska sacabinaysaan, aniga markay ganaya ma sacabin.
Waa lagu sacabiyey.
Anigu carabi Soomaaliga ka hadashiye ma xarin. يعني أنا أم السبالة ولا إيه؟ آخر دعوانا والحمد لله.
Waa bannaan ya xabad dhagaxan dhex yaallo.
Maxaa dhagax dhex yaalla?
70 sano sidaas ahayd.
Maasha Allah, araggiina Ilaahay idin barakeeyo. Waa mashruuc 5 milyan ku baxay wey hay'adii dowladdaa dhagax dhigto, hay'ad baa dhisaysa warye. 5 milyan oo dollar baa lagu qandarastay warye. Aad bannaankay carruurtiina seexanaysa, 2 sanana saasay ahayd. Lacagtii meeda waa kaas warye. Dhagaxaasoo ku dhayaala maalintii la dhigay warye.
Waxaa ku qaatiyey.
Gariirka sistemadana ka qaaday iyo waxaan warna marayna idaacadda maynu kala socon wixii dambe.
Maxay naasahay?
Ayow baniyo ka dawladdan iyo askartii isku dhex waalatee, waa dibadda lagu taagan yahay.
Lugta sideed leedahay warye, dowladdani ha dambayse.
Soo kacba.
Mayd baa la dilaa laleeyahay warye. Dakiisku maalmahan meel buu gaadhay, mi iyo magaalaba. Dhegeyso warye.
Bal naga qaado.
10 sano ka hor warye ayaa markay shaqadu askari baan ahaa, markay iga dhamaatay baa laygu yidhi iska tag warye. Mushaharkii baa iga maqan, magac layma samayn. 17 dagaal furintaan ku dhamaystaan intaa ku leekaad warye, inteen leekaa?
Geed baad ahaan jirtay.
Bal ka sheekee warye.
Imika hadda waqtigaa ku dhamaa.
Waxay ahayd in iskuullada la igeeyo, aan ardayda waaniyo, aan baro wataniyadoon jeclaysiiyo. Maantana hore weysada ii biye ware.
Wallahi ay sir kugu shuwad iibtaad gogoodi maanta.
Nacdali ku korta.
Waxaan muxuu odayga?
Hey, maqalay warlaay, ma lagu warramay in meyd la dilay oo maydhidii lafta dhabar ka dheer laga jabiyayo lagu muransan yahay?
Mudane.
Naso. War waxaa kiiskan ummadda ku wareerisay.
Mudane.
Hoos, ani maanta xiyaaga ahayn markaan kula hadlay ma hadli kartid. Yaad ismooday adeer? James Bond ma tihid, sidoo kale Barfiis Khan ma tihid. Wiil yar oo Soomaaliya oo askari aa tahay. Shaqadaadu waa nabad. Adeer, kiiskan aad waddo madaxdii naga saraysay ka cadhootay, sidoo kalena dadweynuhu inagu diray. Waa lagaa joojiyey maanta laga bilaabo shaqadii.
Adeer, carruurtaada u shaqayso, xafiiskana iga bax.
Saaxib, nin wanaagsan badeed intaad nala shaqaynayseen, kulley dadka wanaagsanna shaqa ma waayaane, shaqa wanaagsan baad heli doontaa saaxib.
Niyo, maxaanu shaqo helaa niyow? Waa niyow, askarta marka la eega niyow, waa kuwa ugu dulmiga badan la niyow. Shaqada ugu badan annagaa qabana, xuduudda annagaa fadhina, amniga annagaa sugna, wax wal oo la qabanaya annagaa qabana. 99% shaqada qaranka annagaa qabana, iyaguna boqolkiiba midh bay qabtaan, kursi bay iskaga fadhiyaan, haddana madaxay nagaga taagayn, waa nacadaadinayaan niyo. Waa maxay sidan niyo? Maanta makii waxaan hay shaqada laga eri lahaa baan ahay maanta. Wax walba dalka waan usoo qabtay, waan usoo dagaalamay, waan usoo halgamay, wax walba waan u sameeyay, haddana maanta iska tag baa erleygu. Weligay maad aragtay innagoo ciidanka ka hadlayno wax kuma qabno? Maanta haddaan dhinto maanta carruurtayda waa loo baahanaya, wallahi inaanay cidna xasuusanayn. Wallah maanta si anigoo noolba carruurtayda loo baahanaya, maadaama shaqadii layga soo eriyey. Dadka marka la eego, dadku 40-ka saacad wayna salaamaan, salaam bay inoo taagaan, maaha baqasho ay naga baqanayaan. Way ogyihiin inay nagu seexdaan, way ogyihiin inaynu ilaalino, inagoo xanuunsanayna, inagoo faraxsan, intaba waynu u taagannahay, roobka dhexdiisa, dabaylaha, kulaylka iyo bacadka, intaba bannaankaynu u taagannahay, hoygan amnigooda suganaa si ay u seexdaan iyo carruurtooda nabad wax ugu bartaan. Saasay inoo salaamaan. Inaguna kuwa inaga sii sarreeyaan waxba qaban baynu salaanaa 40-ka saacadood. Askarta wuxuuda 40-ka saacadood waa amar iyo taliyaasha, digtoonow, dib u joogso, fadhiiso, 40-ka saacadood. Maxaa u diiday dadku inay isdhegaystaan oo meel isku yimaadaan? Askariga gebigiisu ma amar baa iyo qalqalafsanaan? Halkan wax ku baranay.
Way hagaagaysaa. Gibdhib saaxib.
अरे यार रहने दीजिए यार, ये शहर है, शहर है मेरा भाई। फिर बाद यह हुकूमत परमिशन दे दिए, ये आपका सेहत बिल्कुल ठीक नहीं है। अरे ये सरकार हम सिगरेट वाला बिना सिखा दिया ले।
Kolley saaxib, la shaqadan ma sii joogay oo iskaga tegaya.
Are iskaga tag shaqada, iskaga tag.
Kolley dadka wanaagsan.
Iskaga tag, kolley waad igu xigtahay. Kiiskan la sheegayo inta 40-ka saacood shaqada laiga soo eriyay, iga soo eriyayna, wallaahi berri toole waan khashifayaa, qoladii baan garaacaya, ii ballami. Waa shirkii jaraa'idda ugu dambeeya bixiyo. Kiiskan meydka la dilay waxaa looga jeedaa sheegayaa.
Khashif saaxib, khashif.
Ii dhiibe.
Wari askari Cabdi, ninkii kiiskii buu khashifaya, dila ama joojiya, wuxuuna iga sameeyaa.
Maan jeclayn in la eriyo ama shaqadayda laiga eriyo, waayo askari baan ahay. Naftayda waxaan ka horreysiiyey ciiddayda iyo dalkayga waxa uu doonayo. Anu laba ciyaalaan leeyahay, marna nolosha miidiyaha lamaan soo hor istaagin. Anigu laba ciyaalaan leeyahay iyo xaaskayga. Carruurtayda waqti lama qaato, waqtina uma helo. Waqtigayga ugu badan waxaan ku qaataa sida idinka caruurihiinu ay u seexan lahaayeen, dhaxanta, milicda, roobabka, mid walba dariiskan idin xidhanna waan idin taagannahay si idinku nabad ugu seexataan, carruurtiinna waxbarasho fiican u hesho. Laakiin haddaan askarnahay maxaan doonaynaa? Keliya waxaan doonaynaa carruurtayada iyo xaasaskayagu inay nolol fiican ku noolaadaan, nolol fiicanna ay helaan. Laakiin ma helan. Carruurtayduna waxbarasho fiican may helin, sidoo kale xaasaskayguna caafimaad hagaagsan may helin. Waxbarashada waan ognahay maanta siday tahay, in badan baan ka soo warramay, in badan baan ka soo hadlay, ma doonayo iyada inaan ku noqdo. Oo waayo jaamacadaha waad arki kartaa, wiilka dhallinyartaa ee jaamacadda shahaadada kala soo baxaa wax shaqaa kuma helo, cilmigaa uu soo bartayna wuxuu ku qabtay wuxuu kusoo saaray midna ma laha. Maxaad ka sheegay yani inankii jaamacadda dhiganayay marka uu macallinkii u dhigayay marketingka ama u geynayay ama u dhigayay ganacsiga, isagii baa ardaydii shaxaaday oo bas ka qaadanaya, waayo ardaygii ku dayanaya, qudwo u noqonaya. Caafimaad bay noqotay. Cabdiqani wuu joogaa, waa askari saaxiibkaya, ilmo yar buu leeyahay. Ilmaha yar gabadhiisa waxaa lagu qalay isagoo shaqo ku maqan oon joogin, iyadoon waqtigeedii gaadhin. Dhammaanteen wada ognahay cisbitaallada iyo goobaha caafimaadka in loo furto keliya ganacsi. Cabdiqani ilmihii yaraa marka gabadhiisa lagu qalay, keliya waxaa loo sheegay gabadhiisu inaanay dib sidii Ilaahay ugu talagalay u umuli doonin ee sanad walba la qalayo. Waay waxaad ii sheegtaan, idinkaan idiin dhiibo, waxaad ii sheegtaan makiiraduu bixiyaa askari wuxuu qaato waad wada ogtihiin, makiiraduu bixiyaa, ma leedhkuu bixiyaa, ma biilka iyo raashinka xaafadda u baahan tahu bixiyaa?
Wuxuu sii sugaa farxadda ilmihiisa yare u dhalan doona, mise wuxuu sii ururiyaa $700 ee lagu qali doono ilmaha yare u dhalanaya? Yaxni wasaaradaha ku shaqale maxay wax uga soo saari waayeen? Haddaad u fiirsato Soomaaliya oo dhan guud ahaan dowladahooda, ama marka laysku soo eego cisbitaalada ka dhisan, inta dumar ee sanadkii la dhaafo keliya ta lagu soo qalay 1206 qof weeyaan oo dumara. 95 ka midii way dhinteen, 91 ka midii koomada kamay soo noqon oo koomaday ku dhinteen. Sida ururinta la sameeyey, afarta soo hadhayna waxay u dhinteen dad aan gacantoodu fiicnayn ama dhakhaatiir aan tayo fiican lahayn baa qalay, si hagaagsan oo loo tali amaba goos lagaga dhex tegay ama wax lagaga dhex tegay awgeed bay u dhinteen. Waa geeriya mag la'aan. Maxay dowladaha ku shaqale, wasaaradaha ku shaqale wax uga qaban waayeen, wax uga soo saari waayeen? Yacni yayn wax ka baranaa medicinka, iyagaa ina bara dadkan caddaanka, iyagaa inoo keena dawooyinka wax walba. Waayahay, dhakhtarka markaad u gasho far wuxuu kuu qoraa aanad fahmayn, meel walba haddaad la tagto ma fahmi karsid wax ku qor. Waayo haddaan iyaga kaga dayanay medicinkii iyagu ina bareen, qofkooda iyagu wax u dhigeen ama ay wax bareen, dhakhaatiirtooda xataa haddii aad tagto warqad iyadoo compuutera lagu saaraya, dawo kasta waad iska akhri kartaa, adaa doonan kara. Maxaad uga dayan weydeen? Waaye ma waxyibaa fartan? Yani haddaad askari tahay cidaad uga dacwooto, ama haddaad qof caadiya tahay ama cidaad uga hadasho madax midna ma jirto. Nin kasta oo madaxa ma heli kartid. Yay u shaqeeyaan madaxdu? Innaga inoo shaqeeyaan. Annagaa tirsanay, xilka u dhiibanay, waa inaynu helaa wixii aan kula xisaabtami karnaa. Ninka madaxda marnaba ma heli kartid, shir buu ku jiraa, wuu baxay, ka joog, marna ma heli kartid. Nebiyada oo ka fadli badnaa, ka khayr badnaa, oo waxay Ilaahay ku socday baa geedaha hoostooda laga helay. Yacni dad baa xildhibaan isku sheegaya, is-sharaxaya, soo baxaya, innagaa dooranayna, u cararayna, u dhimanayna. Carruurteenna marka ololaha baabuurtay ka daataan, intaasoo hooyaa ilmaheedii ku weyday. Waayo ninkan been in laysku sheega maaha. Nin baynu shaqo u samaynaynaa, ninkan xildhibaankii waa ninaynu shaqo u samaynayno. Waayo qaladku wuxuu ka jiraa maanta hiil buu kaaga baahnaa inuu xilka kuu qabtuu doonayay. Xisbigii uu galay $5,000 baa laga qaaday, ololihii $15,000 baad ka qaadeen, qaad baad ka cunteen, xafiisaad ka karaysateen, waxaad doonteen baad ka samayseen. Waayo ninka $5,000 ololaha lagaga soo qaaday iyo $15,000, $20,000 lacag ku dhow ay ka baxday, miyaad caawisay mise wax baad u tartay? Lacag baad ka qaadatay. Hadhow waxaa ka samaynaya $20,000 uu qaatay, mana helaysid lacagtiisiina, wuxuu ka samaynaya xoolaha dadka. Waani inagu sharciyada inoo qoran iyo ajandaha leh ee xeerar kale caddaanka inoo qora, ha inoo qoraan. Nin keliya waxaad arkaysaa ololaha soo galay oo guri keliyu lahaa ololaha kusoo galay. Gurigii markuu rahmay ama uu iibiyey ololaha kusoo galay, dhowr sano markuu xilka hayay wuxuu ka tegey isagoo intaasoo baloodh leh, fowqaqa magaalada ugu dhaadheer leh. Waayo hanti dhowrku maxay u dabageli waaye? Caddaanka shuruucahooda ku dhaqmasaanaad sidataan, hanti dhowrkooda way dabagalaan oo ninka hanti lunsada ama waa la xidhaa ama waa la dilaa. Innagana iska daa in la dabagalo ama la weydiiyo hantidan halku ka keenay iyo meesha uu ka keenay in la weydiiyo iska daaya. Intaasoo mas-uul oo dowladaheena ka tirsan ayaa qirtay inay lacag dudeen, haddana waa la iska sii daayo, shaqadun baa laga eri. Wax xadhiga iyo wax lagu xisaabiyey midna ma laha. Annagu keliya waxaan doonaynaa dumarkayga iyo carruurtaydu haddaan askarnahay nolol fiican inay ku noolaadaan. Carruuraheenna maxay dibadaha u jeclaadeen? Xataa u fiirso waddanka markay noqoto, ilmaha yar waxaa ku waajiba waddankiisa inuu jeclaado, diintiisa inuu jeclaado, dhaqankiisa inuu jeclaado. Laakiin shaqada dowladda carruurteena waxay ka jecel yihiin shaqada hay'adaha. Waayo hay'adaha ma garanaysaa sababtay u jeclaadeen? Waayo hay'adaha waxoodu waa mashruuc, waa shuruuco warqad ku qoran. Shuruudaha haddaad buuxiso shaqadii waad helaysaa, haddii kalena ma helaysid. Innaga se dowladda waayo hay'adda waxeeda waa straight, innaga laakiin dowladdeena waa iska dabamar. Hal xafiis oo keliyaata oo loogu talagalay lix qof inay ka shaqeeyaan ayaa haddaad shaqo u doonato ama aad hawl kaleba u tagto 46 qof ka shaqeynayaan. 46-ka qof waraaqdaada la marsasaad wareegaysa adigoo sida garaanta wareega baad kasoo dhex baxaysa. Waayo sharcigu mee? Waayo innaga madaxdeennu shuruucaha laynoo qoray mar raba kuma shaqeeyaan. Nin walba maskaxdiisa intii ku soo dhacday, nin walba maskaxdiisa intii soo gashay buu ku xukumaa markuu qaylo wixii niyadiisa kusoo dhaca. Waayo hadduu sharci jira mee? Carruurteenna waxaynu u baahannahay waxbarasho fiican inay helaan. Waxaynu doonaynaa dumarkeenu inay caafimaad fiican helaan. Yacni ilmaha yar waa inuu helaa qudwo iyo qofku ku daydo waa inuu helaa. Maanta caalamka haddaad u fiirsato waxay samaysteen intaasoo buug, madxafyo la dhigo, qof walba wuxuu soo kordhiya ama wuxuu sameeyo waa la dhiirigeliya. Innagana waxa ugu dulman oo ugu xunkeena wax soo saara waa ka ugu liita. Adduunka saddex baa loogu ilaalin badan yahay: waa ninka dhakhtarka ah, ninka macallinka ah iyo ninka askariga ah. Saddexdubana dhexdeena waa saddexda ugu liita, ugu dulman. Saddex baa iyaguna nala mid ah. Adduunka saddexda ugu taajirsan waa dadka fanaaniinta, Dadka kubadda ciyaara iyo ninka jilaaga ah innaga waa kuwii noogu xun weeyaan, waa kuwii noogu liita ee inay ugu akhlaaq daran yihiin aad moodo. Wax alaaliya waxa hayaan male. Hadday xanuunsadaan lacag baa loo ururinaya. Maanta anigu shaqadii waa layga eri. Maanta haddii aan dhinto labadeeda carruur waa loo baahan yahay, xaafadaha loo dhex maraya. Mee sharcigu waay? Waxay ahayd maanta waddanka intaasoo howlood baan usoo galay, intaasoo dagaal baan usoo galay, waan soo jihaatamay. Maanta waxay ahayd in bila sharaf la isiiyo, la imaamuuso. Waxay ahayd maanta iskuulaadka inaan tago, dhalinyarta u dhigo, oon wadaniyadda jeclaysiiyo, oon qiimaha askartu leedahay baro. Haddana maanta shaqadii waa layga eri. Waan hubaa carruurtayda berri waa loo baahaynaya haddaan maanta meesha ka baxo. Haddaan is idhaahdo qaladaadka waddankeena ka jira ama wadamada Soomaalida ka jira ka hadal, waagaa inoogu baryaya. Waxay noqotay kiiskan meydkii la dilay waxaa looga jeeda haddaan idiin sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kiiska meydka la dilay oo horeba farabaas uga hayay magaalada ayaa waxa uu isku shareeray hawada kadib markii dilayfa lagula kacay dembi baadhihii baadhayay kiiska, taasi oo dhalisay cadhada dad gadoodsan oo sameeyey kacdoonno iyo mudaharaado. Haddaba inta aan ku kulmayno warkan warka xiga, waa anigoo ah Maxamed Cali Diiriye, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.
Waxaan ahay dal jire bilaa aan seexanno, distarkiisiyo sharciga inuu magiciisu dumo ku doorsaday geeridee. Distarkiisiyo sharciga inuu magiciisu dumo ku doorsaday geeridee, inuu magiciisu dumo ku doorsaday geeridee. Waxaan ahay dal jire ilaa aan seexanno, distarkiisiyo sharciga inuu magiciisu dumo ku doorsaday geeridee, inuu magiciisu dumo ku doorsaday geeridee.